Ciidanka u kala saarna howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like inaad saarto, sidoo kale barteen YouTube aad kusoo biirto si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan sida joogtada uga helo wararka maalinlaha ee xaqiiqda ah. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka cirka ayaa sameeyey arrin cajiib ah. Hadda wixii ka dambeeyana iyaga ayaa ka mas'uul noqon doona cirka iyo sidoo kale dhulka. Diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 oo loo adeegsan doono diyaarad weliba oo kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya, kuwa ka dega meelaha aan la ogoleyn sida Somaliland, diyaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi diido. Xataa haddii raadarka ay dansadaan, diyaaradahan si degdeg ay u horgeli doonaan, kuwaas oo markaas shaqo ka qabsan doono. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa Soomaaliya oo noqotay dalkii saddexaad ee Afrika islamarkaana diyaaradahan hela, ciidanka cirka Soomaaliya oo markaasi markan si buuxda hawada Soomaaliya mas'uul uga noqon doono, iyo Bakistan oo iyaduna ciidamadeeda keenaysa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Odowaa Yuusuf Raage maanta waxa uu ka baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hoggaankiisa waqtigan, muxuu halkaasi ka sheegay, guulihii iyo sidoo kale caqabadihii uu ka sheekeeyey. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo saraakiishii kale ee ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ka hadashay, sida taliyaha cusub. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maanta waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha labaad ee Febraayo 2026-ka. Haddii aynu ku biloowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay noqotay dalkii saddexaad guud ahaan 54ta dowladood ee qaaradda Afrika ee la keenay dalkeeda diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16, oo ah nooc casri ah oo Mareykanku leeyahay balse Turkiga uu ka iibsaday. Diyaaradahana waa kuwo si isku mid ah u howlgeli karaya habeen iyo sidoo kale maalin. Saddex faa'iido oo waaweyn ay hadda diyaaradaha u leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kow, diyaaradahan hawada Soomaaliya mas'uul ayay ka noqon doonaan, oo diyaarad weliba oo soo xadgudubto oo sifo sharci darra hawada Soomaaliya kusoo gasho si degdeg ayay markaas uga horgeli doonaan. Waxayna awood u leeyihiin inay celiyaan ama ay markaasi soo kaxeeyaan oo garoonka Muqdisho laga soo dejiyo. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin diyaaradahan in dhaqdhaqaaqa guud ee hawada la socdaan, xataa haddii raadarka diyaaradda ay dansato, diyaaradahana way ogaan doonaan. Marka ay soo kacaysa ama ay degaysana waxaa lagu qasbi doonaa inay ka degto garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa tallaab kale oo xuduudaha waddanka muhiim u ah, meelaha diyaaradaha aan loo ogoleen sida Boosaaso oo kale Imaaraadka haddii uu ka degayo ama haddii Yuhuudda ka degayso Somaliland, way la socon doonaan, sidoo kale way ka horgeli karayaan. Qodobka xig waxay tahay dagaalka Al-Shabaab oo faa'iido badan ayay u leeyihiin. Shalay waxay sameeyeen dhoolatus si fiican loo qorsheeyey loona qaabiyey islamarkaana guuleystay. Mase aaminaysaa in wiilal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah ay diyaaradihii shalay kaxintooda qayb ka ahaayeen, iyagoo hadda loo tababarayo ama loo carbinayo sidii si buuxda oo isku filnaanshaha ay diyaaradahan ugu guuleysan lahaayeen inay markaas iyagu kaxeeyaan? Waxaa sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in Shabaabka ay cashir u dhigi doonaan. Saddex way hadda intaan taalo, waxay ka howlgeli doonaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo meel kasta oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Faa'iidada kale ee ciidanka ama diyaaradahan Soomaaliya u leeyihiin waxay tahay ciidanka cirka Soomaaliya oo markaas hadda baranaya qaabka loo kaxeeyo loona howlgeliyo diyaaradahan loo yaqaan F-16. Wiilal dhalinyaro ah oo ciidanka cirka Soomaaliya ka tirsan oo aad u da'yar ayaa diyaaradahan kaxeyntooda qayb ka ah, iyaga oo lasoo tababaray. Qaarkood waxay ku jireen ciidanka Eritrea tababarka kusoo qaadanaya, gaar ahaan qaybtii cirka Eritrea. Waxyaabaa ciidankooda lagu ammaano waxaa kamid ah inay kala duwan yihiin oo ciidan bad, ciidan dhul, ciidan cir intuba markaas ay leeyihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saddexdaas arrin way uga faa'iideysan doontaa diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16, iyadoo sidoo kale waddada kusoo jiraan diyaaradaha nooca loo yaqaano JF-17 oo Bakistan ay ugu deeqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskaasina dabcan waa uu dhacay oo labada dhinacba waa isla garteen in diyaaradahan loo yaqaano JF-17 la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegayso. Diyaaradahaasi qudhoodu ma ahan diyaarado sahlan oo waa kuwii Kashmir cashirka ka dhigay ee Hindiya barqacad kala diray. Dhinaca kalena, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, maanta waxa uu wareejiyey xilkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo xilkaasina uu ku wareegay taliyaha lagu magacaabo ama Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud oo hore usoo ahaa taliyihii hore ee taliska taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ibraahim waxuu ka mid yahay askar Turkida ee tababartay islamarkaana muddo kasoo dhex shaqeynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, meelo fiicanna kasoo gaaray, sidoo kalena soo hogaamiyey qaybta saadka iyo sidoo kale sahayda ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay maanta in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu joogo meeshii ugu fiicnaa inta isaga uu ku dhex garaacsaday ciidamada xoogga dalka. Waxa uu ka sheekeeyey guulihii uu soo huuyey intii uu xilka hayay, howlgalka Seefta Qarsoon, Seefta Aamusan, Duufaanta Aamusan, intuba waxa uu ahaa sargaalkii ciidankiisu ay bilaabeen intii uu talada hayay. Waxa uu markaasi ku wareejiyey xilka taliyaha cusub. Waxa uu sheegay inuusan ciidanka ka dhex bixin, welina uu sii garab taagnaan doono taliyaha cusub. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka difaaca wadajir waxay u sheegeen in markaas lasii dardargelin doono howlaha difaaca qaranka iyo sidoo kale la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay, sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personnelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.
Saaxiib baa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe saar bartan YouTube-ka. Tan iyo ismaqal xiga geli.